Launchinka, daahfurka mashruucan really muhiimka ah ee hay-adda shaqaalaha iyo muxuu ahaaye wasaaradda shaqaalahu iyo wasaaradda qorsheyntu ay kasoo shaqeeyeen. Runtii waa farxad weyn inaanu ka qayb ka noqono wasaarad ahaan, wasaaradda macdanta iyo tamarta. Howlaha uu maalinkan maanta mashruucani inoo maalinka maanta inoo suurtagelinayo aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa. Wasaarad ahaana runtii waa waxyaabaha runtii aanu juhdi weyn iska saaray shaqaalaha habeyntiisa iyo tayeyntiisa iyo maamulkiisa in kor loo qaado. Marka runtii tanina waxa weeye waxay siinaysaa miisaan weyn bay siinaysaa shaqadaas dowladda oo dhan, insha Allahu tacaala. Wasaarad ahaana runtii aad baan ugu faraxsanay inaanu qayb ka noqon doono wasaaradaha, magaranaysaa mogta, hawshan lagu bilaabi doono inaanu ka mid noqono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa hay-adda shaqaalaha iyo maalinkan maanta muxuu ahaayey wasaaradda kasoo shaqeeyeyba. Runtii dib u habeyntan ama tayeynta shaqaalaha dalka aad iyo aad baa loogu baahnaa. Civil serviceku waxa weeye haddaanu dhisnayn oo aanu nidaam lahayn, waxa weeye adeegiisana ma shaqeynayo. Waa jirtaayo mogta waxaa laga warramay mogta waxyaabaha ka mida ee mashruucani keenayo waxa weeye in howlgab loo sameeyo. Dowladdeena dadka shaqaalaha u shaqeeya waxa weeye meel laga soo gala ayaa shaqaalu leeyahay, laakiin meel laga baxa ma leh. Maxay markaa taasi sababtay? In nin 70 dhaafay inuu kursi fadhiyo, dabeetana uu ku khuurinayo. Dhallinyaradii firfircoonida jaamacadaha inooga soo baxaysana muxuu ahaa aanay fursad aanay helayn. Ninkan dee howlgabay hala yaabin oo dee waxa weeye howlgab system uu ku howlgabo ma haysto. Waxa weeye dee muxuu cunay haddii maaladii yaradu qaadanaya la yidhaaho meesha dhaaf.